Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn ee wararka Calandoon TV. Maamulka gobolka Banaadir oo fariin u diray shacabka ku dhaqan gobolkani Banaadir. Ciidamada nabad sugidda Jubbaland oo soo bandhigay waxyaabaha qarxa. Ciidamada dowladda oo weerar ku qaaday goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo eed kulul u jeediyay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo kuwa gudaha. Aynu ku bilaabnay, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu fariin u diray shacabka ku nool magaalada Muqdisho inay bixiyaan canshuuraha. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, Mudane Axmed Xasan Iimaan, ayaa shir gudoomiyey kulan aan caadi ahayn oo looga hadlayay dardargelinta sare u qaadista dakhliga dowladda hoose ee Xamar iyo qaadista canshuuraha guryaha. Shirkan oo ay ka qayb galeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha qaabilsan dakhliga dowladda hoose ayaa waxaa baaq loogu diray shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir inay noqdaan canshuur bixiyaal, sidoo kale inay ka qayb galaan dib u soo celinta bilicda caasimadda si wax looga qabto adeegyada aasaasiga ah ee bulshada u baahan yihiin sida waxbarashada, caafimaadka, nadaafadda iyo dhismaha kaabayaasha muhiimka ah.
Shirkan caawa uu shir guddoominaya ee guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda dowladda hoose Xamar ee gobolka Banaadir ee ujeedkiisu wuxuu ahaa sidii dakhliga dowladda hoose Xamar loo kordhin lahaa, iyadoona ay kasoo wada qayb galeen dhammaan ee guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha qaabilsan ee dakhliyada dowladda hoose Xamar. Runtii dardargelin xoogan ayaa muddooyinka ugu dambeeyeyba lagu hayay sidii dakhliga dowladda hoose Xamar sare loogu qaadi lahaa, iyadoona taasi ay wax badan ay ka kaabayso dibudhiska ee magaaladan Muqdisho, haddii ay ahaan lahayd wadooyinkeeda, wax ka qabashada caafimaadka iyo arrimaha waxbarashada, oo aanu ognahay in dowladda hoose Xamar ay lasoo wareegtay waxbarashadii gobolka Banaadir, islamarkaana guddoomiyihii gobolka Banaadir uu ballan qaaday in bulshada ku dhaqan gobolkan Banaadir ay heli doonaan waxbarasho lacag la-aana. Marka canshuuraha ee xoogga la saarayay maalmahan u dambeysay, shirka caawana lagu gorfeeyey waxay ahayd canshuuraha guryaha laga qaado, iyadoo sidoo kale shirkan uu ka soo baxay baaq ku aadan in loo diro dadka mas-uuliyiinta iyagu degan ee guryaha magaalada Muqdisho ee aanan bixinin canshuuraha, iyadoo dadkii kale ee shacabka ahaana ay ku dhiiradeen inay bixiyaan ee canshuuraha. Dhankaasna ay ka imaan doonto mar dhow in lasoo bandhigo dadka iyagu mas-uuliyiinta ah ee aanan ogoleen inay bixiyaan canshuuraha. Qof walba oo ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa waajib ku ah inuu bixiyo ee canshuuraha guryaha, iyadoo taasi ay dib ugu noqonayso ee shacabka, si markaasi shacabka wax loogu qabto kaabayaashii dhaqaalaha haddii ay noqon lahayd ee adeegyadii bulshaday u baahnaayeen ee waxbarashadii, caafimaadka iyo dibudhiskii wadooyinka iyo danta guudba sidii dibudhis loogu sameyn lahaa. Waxaa qof walba waajib ku ah in uu noqdo canshuur bixiye si uu asiguna u helo waajibkii uu ka lahaa ama uu ugu fadhiyey inuu ka helo dowladda hoose ee Xamar. Marka baaqeenu wuxuu yahay in dhammaan shacabka Soomaaliya, haddii ahaan lahayn mas-uuliyiin iyo haddii ahaan lahayn dad walba, ay noqdaan dad canshuur bixiya. Sidoo kale waxaa dhici doonta in ganaaxyo lasoo saaro ciidanka ilaalada deegaanka ee Xamar ay ku soo rogaan ciddii aanan bixinin canshuuraha in la ganaaxo. Taasi si aysan u dhicin, marka waxaan bulshadeena ka codsanaynaa inay noqdaan canshuur bixiyaal, si canshuurtaasi ay dib ugu noqoto qeybaha kala gedisan ee kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada iyo weliba caafimaadka inta.
Ciidamada nabad sugidda ee maamulka Jubbaland ayaa soo bandhigay waxyaabaha qarxa oo Al-Shabaab ay ku qariyeen mid ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo bandhigay bambooyin ay Al-Shabaab ku qarsadeen dhul bacaad ah oo ka tirsan xaafadda Farjano ee magaalada Kismaayo, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska NISA ee Jubbaland. Howlgalkan ayay ciidanku qaadeen kadib markii dadka deegaanka ay kusoo wargeliyeen in walxahan qarxa oo ay Al-Shabaab maleegayaan in ay shacabka ku dhibaateeyaan inay arkeen goob ay Al-Shabaab ku qarsadeen bambooyinka halista ah. Saraakiisha ciidamada nabad sugidda Jubbaland ayaa shacabka uga mahadceliyey sida ay ula shaqeeyeen ciidanka, waxa ayna ku booriyeen inay feejignaadaan islamarkaana muujiyaan, maadaama amniga Kismaayo uusan wanaagsanayn maalmihii lasoo dhaafay. Ciidanka kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kordhiyey howlgallada magaalada Kismaayo tan iyo markii Ay bilowdeen qaraxyada iyo weerarada ka dhacaya magaalada Kismaayo. Maalintii Jimcaha ayay ahayd markii uu qarax khasaare geystay uu ka dhacay magaalada Kismaayo. Ciidamada dowladda ayaa weerar ku qaaday goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo ayaa waxaa la sheegayaa inay weerar qorsheysan ku qaadeen saldhigyo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ku yaala duleedka degmada Beledxaawo. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen deegaanka Qaniyaale oo 30 kilomitir u jira degmada Beledxaawo, islamarkaana ay kula wareegeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Gudoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda Soomaaliya, Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo, ayaa sheegay in weerarkaas ay ciidamada ku dileen laba xubnood, sidoo kalena ay dib ugu soo celiyeen 300 oo neef oo ari ah, kuwaas oo uu sheegay inay dadka shacabka ah ay Al-Shabaab markii hore si awoodda uga qaateen. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay diyaar u yihiin inay fuliyaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaana ay ka saaraan deegaanada gobolka Gedo oo ay mararka qaar weeraro ka fuliyaan. Ciidamada dowladda ee weerarka ku qaaday deegaanka Qaniyaale ee duleedka Beled Xaawo ayaa deegaankaas isaga soo laabtay, waxaana la sheegayaa in xubnihii ka tirsan Al-Shabaab ay dib ula wareegeen deegaankaas, islamarkaana xaaladda ay hadda tahay mid degan. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa eed kulul waxa uu u jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku eedeeyey qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ku kaceen eex qabiil iyo ku tagrifal awoodeed. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ku sheegay in mas-uuliyiin ka mid ah madaxda dowladda ay si gaar ah u beegsanayaan shaqaalaha iyo saraakiil ka tirsan ciidamada, kuwaas oo kasoo jeeda caasimada dalka ee Muqdisho. Qoraalka ayaa waxaa lagu eedeeyey madax ay ka mid ahaayeen madaxweynaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo taliyaha nabad sugidda inay magacaabis xilal qaraawo kiil ah ay ku kaceen. Dhalinyaro isugu jirta saraakiil ciidan, shaqaale rayid ah iyo hay-adaha garsoorka ayaa waxaa cabashadooda si isdabajoog ah iisoo gaaraysa. Dhalinyaradan oo rag iyo dumar leh ayaa u badan kuwa kasoo jeeda beelaha deegaanka Muqdisho, iyadoo xilka qaadis iyo shaqo joojin lagu sameeyey faquuq heeb qabiil ah, waxaana dhinaca kale si xowli ah u socda magacaabis xilal qaraawakiil ah, taas oo ay wadaan madaxweynaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo taliyaha nabad sugidda, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu raaciyey: waxaan cambaareynayaa eexda qabiil iyo ku tagrifalka awoodda dowladda iyo kala xigisada muwaadiniinta, waxaana madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kaleba ceeb ku ah inay kala xigsadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed kuna kacaan eexdii iyo cadaalad daradii dowladii dumisay, ayuu yiri markale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo war qoraal ah kusoo qoray bartiisa Facebook. Guud ahaan wararka Calandoon TV maanta waa naga intaas.